Sidoo kale dhankahay waxaan aadaynaa deegaanka Canfarta. Deegaanka Canfarta waxaa gaadhay ciidamo aada u hubaysan oo laga keenay xagga Addis Ababa. Waxaa laleeyahay waa ciidan Getachew loo tababaray oo iskugu jira Eritreyaan, Tigray, Canfar, oo niman mucaaradoo weligoodba Addis Ababa ku sugnaa ay qeyb ka yihiin, oo saraakiil jenaraallo Eritreyaan ayaa qayb ka baa layidhi. Ciidamadan beesha uu kasoo jeedo ee Getachew Reda ayaa u badan baa. Waa dhalinyaro dhammaantood intii codsiya loo diray oo la wacay guryahooda ayagoo jooga gobolka Tigray ay soo wada baxeen oo si dhuumaale Addis Ababa kusoo wada galay, halkaana ciidamo ku qortay. Mishaaraad fiican oo lacagahana waa loo ballan qaaday. Waana nimanka hadda waxaa la yidhi xadka Amxaarada iyo Canfarta xidhay ee gaadiidkan hortaagan aad arkaysay ee banaanada taagan ee raashinkan ganacsiga Tigray baa iska laabale. Ganacsigan la haysto waa ganacsatada Tigrayga ee Jabuuti kasoo adeegatay, ganacsigooda u afduuban, nimankanaana haysta. Dowladda federaalka waraaq bay u direen maamulkii cusbaa ee Tigray ee uu hogaaminayay Jenaraal Tadesse Werede. Waxay ku wargeliyeen arrintan danta laga leeyahay maxay tahay iyo ciidamadan iyo qorshahaad wadaan maxay tahay. Jawaab lama siin. Waxaa lagu yidhi Tigray waddaday qaadeen say tabalaaday qaadeen baa lala qaadaya. Marka xaalad xiisadeed baa ka taagan. Marka ciidankan ay dowladdu tababartay ee federaal la ahayn elele waa ciidan Getachew uu tababartay ee la rabo gobolka Tigray in Tigray la iskaga horgeeyo. Waana marka ugu horreysay la arko ciidamo laba Tigray magacooda wato, calanka Tigraygana wataan. Marka ma la dhihi karaa arrintan waxay soo dedejin kartaa dagaal ka dhaca gobolka Tigray?
Ha, way soo dejinaya. Sababta waxay tahay Tigraaga intooda badan hadda waxay wadahadal u socdaa ama isfahmeenba dowladda Eritrea. Marka jididkii iyo sida maxaa la dhahay meelihii wax lagala soo degi lahaa ayay weli ku mashquulsan yihiin. Halkaasna waxaa laga yaabaa in bisha lixaad ama bisha toddobaad inay u wareegaanba Etoobiya ay ka wareegaan.
ay uga maarmaan dhanka Etoobiya.
Taasay u badan tahay. Marka tii oon la gaarin badeecadihii ay soo wateen jidka loo galay, waa arrin sii fududanayso in toos ay nimankan u go-aan oo ay arrintii ay soo Ha, dee hantidooda la boobayo oo wadadii ay furneed hadda ay waddo kale macnaha wadadii ay laga xiray waddo kale waa inay furtaan oo Eritrea ay la heshiiyaan, halkaas wax kala soo degaan, iskana daayan Jabuuti.
Haddaba hantidooda la dhacayo.
Marka hore canshuura laga qaaday Jabuuti, Etoobiya canshuur ka qaadaysay, intaasoo dhibay qabeen Tigrayga. Haddana tii waa ugu sii darsan tahay. Laakiin Tigray dee dad fiican maba ahayn oo waa dad cadow ku ah Soomaalida, waa ognaa taarikhda isla soo marnay. Marka waxaan leenahay Tigrayga iyo Abiy Axmedba Allah isku jabiyo, waa laba cadow.
Allah isku jabeele.
Cadow dhuunta ugu jiro. Waan ku farxayna annaga inay Tigrayga weliba Oromada isku dhamaadaan. Annaga waa danteena waa. Waxa waye sababtoo dhibaatada inoo geysteen annaga ognahay iyo taarikh xumada annaga ayagana dhex martay.
Waa mahadsantahay, Gooniow. Sidoo kale dalka Etoobiya waxaa ka dilaacay xanuunka loo yaqaano monkey pox. Waxaa lagu arkay laba magaalo oo kala duwan oo midimo yaalo tahay. Labadii qofba way ku dhinteen xanuunkaasi. Xanuunkan waxaa laleeyahay waa xanuun khatartiisa wata. Wasaaradda caafimaadka dalka Itoobiyana way ku dhawaaqeen, waxay tiri dalku khatar buu wajahayaa. Xanuunkiina laba meelood kala duwan baa lagu arkay. Marka xanuunkan maxaa la dhihi karaa?
Walaa horta waa xanuunkan monkey pox hadda ka hor aa maqli jiray oo wadamadaas Africa Centralkaas oo hadda ka hor ka qarxay. Meelo dad badan oo laayay.
Kii Jaad ka qarxay miyaa?
Chad iyo wadamo kale ee Afrikadaas iyo Congo meelahaas oo marka qarxay. Haddana marka dambe waa iska baxay. Haddana waa soo laabtay. Waxaa leeyahay waxaa lagu arkay meesha la yidhaahdo Etoobiya gudaheeda iyo Mooyaale, meelo kale oo la sheegaya.
Etoobiya.
Haddii meelahaas doo ka bilaawdo, Soomaalida halisa ku jirtaa.
Halisa ku jirtaa.
Mooyaale Soomaali badanaa degan.
Soomaalida darsan way haysan caafimaad iyo maarata ina iska warhayn badan aan jirin.
Iska warhayn ma jirto, ha. Weliba nimanka reer Mooyaale niman socod badan waa, Nairobi iyo bahalka meel walba geenaya.
Meel walba ay geeyaan.
Ha, Addis Ababa iyo Nairobi waa u qaybinaya. Marka waxaa leeyahay horta ummadda Allah ka qabto cudurkaasi monkey pox. Waxa waaye haddii af Soomaali loo fasiro, waxa waa furqa daanyarada oo cudurka daanyarada ku dhaco furqa. Marka cudurro walba oo daanyarada ku dhaco Afrikaanka dhex bilowdaa. Ma garan karo. Hadda kahor waxaa gaaladu waxay noo keeneen hargabka shimbiraha. Waxay noo keeneen coronavirus wax la yidhahdo. Hadda waxay
Marka waa in maaskiga la qaataa le hadda kadib.
Hadda wixii dee waa furqan iyo tataabashada dadka la istaabanayo. Dadka istaabanaya way iska qaadi karaan. Waa wax halis ah waaye. Marka Ilahay waxaa leeyahay inta muslimiinta ha ka badbaadiyo. Dee gaaladana ayaga u taallaa. Waxaa waye anaga xiriir ma lehin gaalo oo culeyska waxaa waye Etoobiya kuwa joogay Abiy Axmed ayaga hadda hor baa ku dhaco, laakiin ummadan kale muslimiinta meel walba Ilahay ka badbaadiyo.
Waa gartay, Gooniyow. Waa mahadsan tahay. Sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya waxaa ka furmay shirka hordhaca ee looga hadlaya National Dialogue loo yaqaana ee dalka Etoobiya looga hadlaya xaaladiisa. Madaxda dowlad deegaanada ayaa markii ugu horreysay la iskugu yeedhay lana kulmaya guddiga shirkan qabanqaabinaya. Waana shir dadka Itoobiyaanku ay si weyn dhegta ugu taagayaan oo ahaa shir la leeyahay waa barnaamij ay soo abuuleen qolada Oromada ay ku doonayaan gebi ahaanba systemkii dalka Etoobiya 30-ka sane ee lasoo dhaafay lagu maamulayay ee 1991-dii ay Tigraygu dejiyeen ama dastuurkii iyo habmaamulkii dalka laga guurayo.
Waxaa loo guurayaa hal dowlad oo awood leh oo Oromiya la dhaho, oo majority iyo minority dalka lagu maamulayo. Ra-iisul wasaarihi baa laga guurayaa awoodda badnaa, waxaa loo guurayaa madaxweynaha dalka Etoobiya. Shacabka ayaa codayn baa laleeyahay, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen baa la sameynayaa. Sida qowmiyaduhu ay u kala awood badan yihiin ayaana madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loo qaadanaya. Madaxweynaha waxaa u istaagi doona doorasho kasta oo Etoobiya ka dhacda, waa sida ay qolada Oromadu ay dejiyeen, Oromada bes u istaagi karta, qowmiyad kale isuma sharixi karto madaxweynaha dalka Etoobiya. Qolada kale soo raacda ayay u badan tahay inay Amxaarada la siiyo, inkastoo Oromadu ay doonayso inay qolyahan Aabasiniyiinta ay ka dhigto minority oo ay xididadu siibto, oo qolyaha loo yaqaano Kushitika sida ama Canfarta ama Soomaalida booska labaad lasoo geliyo, oo la dhaho iniga madaxweyne ku-xigeenka yeelanay, si awoodda Abasiniinta meesha. Waana qorshaha hadda Addisaba laga karkarinayo. Shirar hordhacaa bilowday, guddiyadii baa tegey, ka qaybgalayaashii baa la daabuli doonaa. Mustafa Cagjar ayaa maalintii labaad shirkaasi ka qayb galay. Mustafa waxaa laleeyahay aad buu u niyad jabsanaa sida wax lagu wado iyo processka. Markii uu akhriyey madaxweynuhu, waxaa la yidhi aad buu u yaab u amakaagay sida xuquuqdii federaalisinka, dhaqaalihii badnaa oo dhan baa meesha ka bixi doona ee dowlad deegaanka lagu cuni jiray ee malaayiinta ah, ee shaqaalihii badnaa ee dowladdii dhannayd ee deegaanka dhaqaalaheedii da, ama ciidan ha noqoto, amni ha noqoto, wasiir ha noqoto, xildhibaan ha noqoto, nidaamkii dowladada 40-ka bilyan ee bir ee miisaaniyadda lagu cuni jiray yaa meesha ka bixi doona. Howlo waaweyn baa taagan meesha. Aabasiniyiintu ay leeyihiin barnaamijkan waan ka hortegaynaa, oo waaba dagaalka hadda laga karkarinayo gobolka Tigray ee ciidamadu ay hor fadhiyaan. Waxaan rajaynaynaa inuu dagaalkaasu dhaco oo maaragtay ay qolyahan ay isku jabaan baan rajaynaynaa, sababtoo tahay qolyahani waxa ay wadaan wax la aqbali kara maaha. Ayadana waxaan rajaynaynaa dagaalkaasi inuu soo degdego ee ikhyaaray oo lagaga hortago barnaamijkan xuquuqdii dadka lagu duudsiinayo. Sidoo kale madaxweynaha deegaanka Soomaalidu wuxuu ku faanay maruu dhalinyaro kula sheekaystay magaalada Addis Ababa, dowlad deeganka Somalida, jaamacadka iskala akhrisan, inuu deegaanka isbedelay, barwaaqa sooran la gaadhay, wax walba uu cirka galay. Waxyaabaha la yaab kale waxaa kamid ah, wuxuu yidhi hektarka dooxooyinka waaweyn ee gobolka Shabeelle, gaar ahaan Qalaafe, wuxuu yidhi maalinkaa nimid 350,000 oo hektar ayaa laysay. Maanta wuxuu yidhi 1 milyan buu marayaa buu yidhi hektarada la beerto, oo wuxuu yidhi bariiska iyo qamadida iyo misir wax walba laga soo saaro. Ayadana waxaa leeyahay madaxweynuhu horumarkaa uu sheegtay shacabka ayaa ka turjumi doona. Sidoo kale madaxweynaha deeganka Somalida waxaa lagu eedeynayaa inuu wadadii Cabdi Iley bilaabay, dhaqankii Cabdi Iley. Waxaa kamid ah inuu Cabdi Iley ugaas iska samaysto, beel hebeley ugaaskaasaa niisoo doortay, kii hore waa laga tegey. Waxaa laleeyahay beesha Abaskuul suldaankoodii Suldaan Bede yaa meesha laga saar, suldaan kalaa la wadaa. Waa qorshaha Jigjiga laga karkarinayo. Guddi buu la kulmay baa la yidhi iyo odayaal reerkaas. Wuxuu yidhi baa la yidhi odaygaasi waa mucaarad, waan ka tegayna, suldaan kalaan magacaabayna oo dowladda lacag ka qaata. Ayadana wixii kasoo kordha halkan baynu soo gudbin. Dhagaha Soomaaliya ayaan tegaynaa. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, mucaaradka iyo dowladdii ayaa hawada isu marinaya hadalla xanaf leh. Waxaa la yaab leh Xasan Cali Khayre ee gooniyow. Xasan Cali Khayre muxuu sheegay?
Walaashadoo dee Xasan Cali Kheyre mucaaradka qaylina uu ka mid yahay oo dowladda federaalka Somalia weliba dadka hormuud ku ah shirarka la qabanaya dhaqaalaha ku bixiyo ayuu markaas ka mid yahay. Laakiin dowladda wuxuu ku eedeeyey inay waxqabad la-aan ay tahay, haddana uu xishoon la-dahay, dastuurkii ay ku tumanayso, aanan loo baahnayn arrintaas. Haddii Xasan Sheekh oo xishoon waayena, in ayaguna ayna xishoon doonin. Taasi micnaheedu u egtahay waan dagaalami doonaa. Horta Xasan Cali Kheyre waxaa u sheegaa deegaanadii uu kasoo jeedo weligiis dagaalka Shabaab ay ku haystaan kamuusan hadlin, oo dagaal Shabaab lagu qaado weligii kama hadlin. Ciidamo Xasan Cali Kheyre oo dhaqaale ku bixiyo Ceelbuur iyo Galhareeri iyo deegaanada uu kasoo jeedo ee maxaa la yihahdaa Coos Weyne iyo ay ka dagaalamayo ma jiro, weligiisna sooma hadal qaadin.
ka dagaalaman ma jira made.
Maanta inuu madaxdii Soomaaliyeed inuu ku qayliyo faa'iida uma laha oo arrin dantiisa ma aha. Sheekh Shariif sidoo kale waa Ceeldheer waa laga soo baxay, deegaanadii Ceel Baraf iyo Caadle iyo Biyocad waa laga soo baxay, beeshiisa qaaskaa Sheekh Shariif degto. Marka mucaaradka meesha joogo, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa dhulkiisa hataa waa la haystaa asaga naftikiisa, oo duleedka Dhuusamareeb iyo meelo badan oo la haystaa jirto oo nimankan Shabaabka haystaan, kama hadlaan. Marka dowladda ninkii Farmaajo hadduu yimaado, hadduu Xasan yimaado, hadduu qolo kala timaado, way ku dhegan yihiin, mana guulaystayaan, mana guuleysanayaan oo waa magudbayaal waay. Marka se aniga aaminsanahay Kheyre iyo Cabdi Qaybdiid iyo maxaa la dhahaa ninka la dhaho Rooble iyo dadkaas dad CV fiican leh oo maanta la dhihi karo Soomaalinima lagu aamini karaa ma ahin.
Rooble.
Anigu waan horena waa u sheegay, Soomaaliya dad madaxweyneyaal hadda intaan aragnay Farmaajo iyo Xasan Sheekh Dhaamo maana arkin. Inta kale waxa waaye xoogsi iyo waxay wadaan iyo ismaqiiqay wadaan. Marka waqtigeesa iska lumani, dowladdu hal sano mandate u hartay, halkeeda sano marka dhamayst kadib buuq iyo qaylo lagu bilaabi karaa, laakiin inta ka horeyso buuqa socdo waxba kama jiraan waa leh.
Dhanka Ceergaa maxuu dambeeyey?
Ceerigaabo ciidamo tiro badana kusii qulqulayo. SSC Khaatumo waxay sheegtay inay soo afjari doonto magaalada Ceerigaabo, ay meel saari doonto mar dhow. Saanad military la gaarsiiyey deegaanada Jeedali iyo Dibqarax iyo meesha loo yaqaano Masagan, waxaana laga yaabaa dagaalka inuu ka qarxo deegaanadaasi.
Weliba dagaalo koobana ka dhaceen Muqdharkeyn iyo aagaasi oo ciidamada SSC Khaatumo iyo kuwa kale ay isku fara saareen Somaliland. Dagaaladaasina dhimasho dhaawacan badnayna ka dhashay. Haddana waxa waye waa saacad kasta waa la dagaalami karaa oo way dhici kartaa in la dagaalamo. Marka huba aroorsi weyn wuu jiraa, diyaar garow culusna wuu jiraa. Somaliland markaan kadib waxay leedahay anagu waan qalab qaadanayna oo xaaladda waana suu keen doosan tahay. SC na waxay leedahay Ceerigaabo naga maqan, waa SSC oo maqan, marka waa inaan dagaal u diyaar garowna.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Kheer. Idinkuna waad mahadsantihin. Barnaamij sii sheergaraya, meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaan barnaamijkeena inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.